Halkan la timo doodaadina waxaad ku dartay hebel baad wax ka sheegtaa. Marka adiguna hebelkiina ma tihid, qofkan wax ka sheegana ma tihid, haddana anigiina waad haysataa. Marka adiga laftigaagu waxay ahayd horta hebelka wax laga sheegaya waa nin madaxweyne qarana Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne u haddii aan foose kusoo riixo iyo haddaan garaangar kusoo riixo iyo haddaan wax kaleba kusoo riixaba, inaadeer waa ninaan doortay. Adigu Maraykan baad dhex cararaysa, ma garato, biirka ku cabaysa iyo wiskiga isku shubaysa. Anigu laakiin intaan kabahayga iyo buurkayga u xidhladhay ayaan jid iyo jiniinba la maray. Marka haddaan ka soo ballaadhiyana inaad xaq baan u leeyahay. Adiga cirarku garanaya, laakiin aniga cirarku yaqaanaa, ma garata.
Beerta Warcaddana maxaad ku haysataa markaa wey? Beerta Warcadda maxaad ku haysataa?
Dhegeysa inaad horta ha muud galinaad. Beerta Waran Caddana dadka godobta ka galay waa la garanayaa. Libaaxyadii mushaharkii qaranka ay ku lahaayeen soonaha seerayaasha Somaliland xayawaanaadka sida taharimacadku ay ku xaraysan yihiin oo kale, dastuurka Somaliland u ballan qaaday xayawaanadaas inay gunno leeyihiin. Gunnadii kuwa ka jareenar waa la garanaya. Anugu dowladna ma haysan, gunnadana inaad kuwa ka jira meeyi. Marka haddaad halkaa wax ka dhex baadhaysid, inaad aniga afkaygu ninkaa hore muxtarimka ee mujaahidka ee wadankiisa usoo halgamay 30-ka sano nabadda ka shaqaynayay, inaadeer afkaygu ma qabto. Laakiin adigu Jamaal Aarow waxaad ahayd kuwii maalin walba kusoo qori jiray waa jin dagaagay, waa caynkan. Maalintii dhowdii libaaxiisu kaabar jecle waalan u galana waxaad lahayd dowladdu baad kaga rabaa. Marka in adeer de anna waxaan ku lahaa in adeer dowladda baad kagama rabee, ninkan nin waalan baa xeradiisa libaaxyada ku doontay. Libaaxyadu may socono, magaalada dhexdeeda may marin, laakiin qof xeradiisii ugu dhacay dee gaal iyo muslim in adeer ka markhaati waa. Marka in adeer anigu ninkaana in adeer afkaygu ma soo qaado, waanana saaxiib nahay.
Adiga fiidiyowga ka soo dhigo iyo ninka libaaxyada beer keliya
Meel allaale meel soo dhigay, meel alla meel beenaale markhaatigiisu foga, meel allaale
Yaa jaray mahadoo maadaa jaray?
Beejiisa gala, beejiisa gala, beejiisa gala.
Dee gala, waa kaasi, bal gala beejkayga.
Waa Gunnadii libaaxyada mahadoo maadaa jaray?
Iminka intaa hadlay haddaana tuurin.
Wallaahi
Intaa hadlay haddaana tuurin waa
Yaasiroo ku soco, adigu maxaad leedahay?
Waa ceeb in adeer waxaas in adeer anigu kolle ma ihi ku yaraa horta adeerada horta lagu soofeyn jiray ma tihido. Kolle adigu kuwii baad ka mid tahay, mar garata, marna la odhan jiray in surub cay, marna cawil cay. Marka aniga nimanka madaxda ma caayo. Haddaan macal wax ka sheegayana dhaliilay leeyihiin unbaa sheega. Oo dhaliishu de waa nin siyaasi, isaguna waa ogolay siyaasigu. Imanka anigu Ciro meel allaale meelaan wax kaga sheegay ma jirto, laakiin dhaliishiisa waan sheega, goldaloolooyinkiisa, waxyaalaha dowladdiisa ka khaldan, qaabka loo toosinayo, qaabka iila muuqato in loo toosiyo. Toosin baa la yidhaha taas, ma garat? Marka inaad adeer cayna, laakiin adigu adoo 60 jira maalin walba inaad ardaayada Garxajis kala gurtada tahayd Muuse Carra maanta waa nagu dhex nool yihiin. Xalaytana kelina maaha Muuse Ismaaciil, xalayta laba qol baana iga soo furteen, laakiin xalaytoo dhan waxay ku celinaysaa heer waxaad tidhahdeen macal reerku tignika male, ma garato, dagaalkii maalintii dhow may gelin. Marka inaad heer horta anigu dee godobtaa waxay u gelaysaan ilmadiina sakhraansan ay u gelayaan iyo odayaashiinina 60 jirkii anigu garan maayo, adinkoo weliba waxaasoo dhanna u samaynaya col jabiyo.
Qof 400 qof afar boqol oo falow haysta qol ma laga soo furta hadda waalidan eeg.
Jooji qoraallada soo baahin. Dee waa iga soo furateen, markhaati bay leedahay inaadeer taasu dee markhaati bay leedahay, waa banaan. Waxaa la yidhi qof dhintay iyo qof no muxuu ahaa qof seexda markhaati u qabsadaay. Inaadeer aniga waa la iga soo furtay. Marka waxaasuna wax weyn maaha. Waan ogolahay oo tolkay dhaliishida amba waxbaan dhaliilaaye, waan ogolahay in la dhaliilay, laakiin anigu marnaba reeraha iyo ardaayada ma caayo, si la fajo oo ma caayo. Sabab aan u caayaana ma taalo, laakiin markaan wax dhaliilaya ama wax diidanahay, anuu col jebiyahayga oo macal magaca aabahay meel soo dhigay ayaan col jebiyahayga ku meel maraa, ma garat? Xiliyahaygaana ku jooga halkan. Marka inaad Jamaalow foostada laguu soo dhiibay, nimanka waxaan kugu soo dhiibay, WhatsAppka kugu soo shiriyey ee kuuhi xalay taa annagu aan iska lalaadna, adna doorka maanta shiftiga maanta ku qornow. Inaadeer waxaa jira baan kaa idhi, inta keliya doonaysaa waxa weeye inaad heshaan inaan ardaayada reerka ku yaro dhigo, aan yaro tuujiyo, deetana tiraa ah ninkaasu reerka ma garanaysa, ninka saa reerka u caaya. Marka aniguna nin wixii fahansan baan oo nin dee siyaasi oo wax bartay oo ma garanaysaa fartu doono qoraana, ma garata. Marka waxaan ku leeyahay in adeer buulkaagu ha kugu gubto, ma garanaysaa, buulkaagaa yar la wareeg.
Bal hadda miid galo nimanka odayaasha u dhiibay oo ninkan caddeeya balada ninkan iyo reerka iyo ilaa intaasoo qadaf waad aragtaa nimankaasoo ninka la Yaasir.
Sheekee waariya.
Mahad Xarago, mahad xarago keliga cinaanshe.
Qofkan waad aragtaan sida uu dee odayaasha
Halkaa ka yar qaata, halkaa ka yar qaata.
Diidaa Sudan, diidaa Sudan, aad baa ku salaam.
Horta Niyow, horta labadiina nin, horta laba nin oo talaatiino, horta ii dhexa, horta labadiina wax weyn bay iskuma haystaan. Waxay isku haystaan waxa weeye waa wax yar oo basiira. Horta ninkaa Col Jabiye, horta isagoo dadka wax yeelaya oo dadka caayaya, horta anigu maan arag, laakiin inuu dhaliilo soo qoro oo wax sheego oo dhaho halkaa inaga eega oo halkaa saa sameeya, inuu nala taliyo mooye, horta wax toos anigu maan arag, waxbana kuma haysto. Ninkan marka hore waxay is haysteen niman yar oo tola oo reerkeena unbay markii hore wada kaftami jireen oo weliba reabtigay Muuse Ismaaciil Bari kumaan ogeyn inay isagana soo dul saaraan miisaanka. Jamaalow, horta ka fogow wata Coljabiye. Coljabiye akaunkiisu waa akaunkii laga xidhay 2000 ee 10,000 igu jireen ma wato hadda, GB buu wataa. Horta taana Ilaahay kugu duwo. Jamaalow, dowladeynan waxay u baahantay in hareeraha laysla qabto oo laysla eego oo la faalleeyo. Inagu waxba kama bedeli karno, laakiin Ciro in la taleyno oo dhahno halkaa la soco, saasay ku jiraan, oo dhalinyarta maskaxdooda laga faa'iidaysto. Jamaalow, adigu inaade meelaad ku fiicantay. Ninkani waa nin siyaasi ah, qoraaladiisana waan akhriyaa, Cirana iskuma cusba. Waa nin in badanna usoo xabritay, maxaan ku dhahaa, laanka. Marka inaad kala xiniyaha la kala durko, ha isku fiirfiirsanayna, qolanaha iska soo furanana. Dee waxaan oo kale horo maan arag baanu wax ku dhaqaaqaba maahan. Dowladdu hadda way fadhiisaa.
Isaguba waxaa yidhi adigu qolna kama soo furan, cid kale qol kama soo furan, waa fikradu samaysanaya. Bal haddee u dhiib nimankaa kale tolka ah sida caadiga xoogaa caruurnimo iyo waxbaa ku yar shaqeeyay.
May waxa weeye mahadow Mariye.
Caruurnimo iyo waxbaa ku shaqaysay.
Ukaadi, ukaadi.
Ilaa xitaa Cabdalla arkay be, Cabdalla qolka arkay ninkani.
Inaadan May mahadow, ukaadi.
Inaadan mahado baan kuu sheegaya.
Anaa qaadanaya aniga.
Ka gudbanaayey inaad waxaa ku hayaa 20 iyo 20 iyo 200 oo meel.
Cabdalla balaajac Yaasir u kaadi Sultan,
400.
Inaadan mahadow.
hadalkaaga waa dhiibatay, waad caqlisay.
400 oo codaa ku hayaa. Inaadan dawtaada la hadlay.
Sug, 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 sug.
Nin aanan hubin baa niyo.
Mahadow, kaadi, mahadow. Mahadow.
Hadday noqoto lacag iyo kharash hadday noqotona, akaunkayga waad ka arki doontaa.
Yaasirow.
Weliba Yaasir Cabdi baa kuu ciyaaray, waana kuu waana
Ar Yaasirow.
War Sultan, mee waa mahadsanta walaal, inagu family bayna, waa mahadsanta walaal.
Ar mahadow, kaadi, anaa qaadanaye.
Maad anaga dhammaan cid qof ka harayo tolka.
Cabdalla maala qaadanaya mise ana hadla qaada waaye.
May, daqiiqadan anigu ma badin ilaa waxa weeye dee horta inaadan anigu Col Jabiye halkan waanu isku naqaanaa, laakiin dee ma aqaan runta marka laga hadlo. Ta kale mid baa jirta, wax allaalo waxa TikToka jooga qof waliba wuxuu leeyahay waxaan la yidhaahdaa reference, soo ma aha? Dee meel loo raaco wuu leeyahay, soo ma oo la garan maayo. Iminka inagu halkaasaynu wada fadhinaa, waynu is wada garanaynaa. Ninkan waan garanayaa.
Nin maalin walba tolka ka beedha oo meel kale u janjeera innaga maaha Soomaali
Dee Mahad Xarago waan garanayaa, Jamaal Aar waan garanayaa, Yaasir waan garanayaa.
Kan ma garanayna.
Qof waloo halkan iigu yimaadaba halka referencekiisa Jamaal waan deelada yaqaana, soo maaha? Aniga waa lay garanayaa, qof walba waa la yaqaana halka uu ku aruurayo dee, laakiin ma Coljabiye dee wuu isqariyaa runta. Anigu ma aqaan Coljabiye marka runta laga hadla dee wey.
Innagana ma siduu u dhaqmana waad arki karaysaa inaanu
Marka runta laga hadla ma Coljabiye ninka la yidhahdo anigu meel aan ugu hagaaga ma garanayo. Muuse Carruur igu yidhi dee laakiin
War Coljabiye waa la garanayaa ee ninku hadduu mucaarad yahay.
War maqasow maqasow
waa intaasun dee inaad wax kale ma
Aniga may maqlaysaan?
Mahadow, ku soco, mahadow, ku soco.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa salaam lafa jabiyana lafa ma qaadana, sida sida ma sida sida waan kaa dambaynaya anigu.
Waa la garanayaa ninkani. Waan ku salaamaya adiga iyo ragga kaleba, Yaasir iyo Jamaal Aari, odayga qol kale iyo keliga caynaashiya Holjibiyeba. Waryow, ninkan anigu dowladda muxaafid baan ku ahay oo waan taageersanay. Ninkanna waa nin talo xigaal oo la garanayo oo egas Burcaa, reer Biljin buu ahaan jiray minka, laakiin Burcuu joogaa. Dee hadduu mucaarad yahay inaa xitaa dadka ma caayo, laakiin dhaliilo yar buu soo jeediyaa. Ninkaa waa la garanayaa. Ku soco Mahadow, intaasa sheegi lahaa.
Anigu mid baa odhanayaa. Horta ninkaa ilmaadeer baan nahay, anoo horaan yar ka kaftanay, dabaligana ismaana cayna, laba noodayaalaan nahay, laakiin waan iska yar ka kaftanay, waa caadi. Anigu waan ka hadhay ninkaa, ma haysto Jamaalow in adeer. Hal midun baa jirtee, dee haddii uu reerka yahay haddaanu haynba, Muuse Caraa laga rabaa, innagana lagama rabo. Macnihii dee jifo weliba iyadaa istaqaana, Jamaalow. Marka inagu sababa inankaa tolka u qabsano in nasabadda uga saaraana maba qababa haddaan reerka hayn.
Miyaa qaar musaxro ku dhegan baa arka oo le ninkan annaga ma aha.
Ma iyaga inaad u taallaa, inagu inaad sababa inankaa tolka u qabsano dhahno.
Marka yaa hubade, marka ilaa iyagu ista soo cadeeya oo soo cadeeya Innaga miyiga.
Iyagu ay soo cadeeyaan ha. Inagu ninka xaq uguma lihin inaan ku gafno, waana ka baxa.